Wararkii ugu dambeeyay oo helayso Wadani News ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay meel adag marayso xaaladda guud ee magaaladaasi, iyadoo jawiga magaalada isu bedelay saacad gudaheed markii ay ciidamada Itoobiya ay xireen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadda Muqdisho la keenay, waxaana durba magaaladaasi ka bilowday dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ilaa afar qof oo laba ka mid a yihiin ciidamada Itoobiya, kadib markii ay isku dhaceen ciidamadaas iyo kuwo taageersan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo si aada usoo buuxdhaafiyey magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo wata gaadiid kala duwan ee kuwa dagaalka oo la sheegay inay taageersan yihiin Mukhtaar Robow, waxayna taasi ay keentay in ciidamada Itoobiya ay bannaanka u soo saaraan taangiyadooda, weliba bartamaha magaalada oo ay difaacay ka xirtaan. Rasaas goosgoos ayaa ilaa haatan laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo, waxaana xiran dhammaan goobaha ganacsiga ee magaaladaasi, iyadoo oo durba magaalada isku bedesho goob colaadeed. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa haatan bilaabay inay ka cararaan rasaasta laga dhex ridayo gudaha magaalada, mana jirto waanwaan socoto u dhexaysa ciidamada taageersan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga magaalada Baydhabo. Ila lagu kalsoonaan kor ayaa u sheegay Wadani News in Mukhtaar Roobow haatan la keenay magaalada Muqdisho oo ay diyaarada qaas ay kasoo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa u sheegay Wadani News inay arkeen Mukhtaar Roobow oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xarigga Mukhtaar Roobow ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf uu ka dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mursal oo la sheegay inuu taageersan yahay Mukhtaar Robow iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mukhtaar Robow ayaa hadda waxa uu yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyadoo uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee xilkaasi ku guulaysan karta.